Axkaamta soonka haddaan u gudagalno, soonka waxyaalaha axkaamtiisa ee buriya haddaan ka galno, waxyaan horta waxaa u horeysa niyad in la niyeysto bisha Ramadaan. Waxau leeyay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yubayit alsiyaama min alleyl falaa siyaama lah." Xadiiskii Xafsa. Qofka aanan ku beryin habeennimada inuu soomo, soomo uma xidhno. Maalan qofka hadduu seexday caawa, haddii la yidhaha waa soon, uuba iska seexday isagoo soonnimadii maqan, uu xilliguu kaco salaada subax oo la yidhaahdo waa soon caawa, waan xidhanaya, uma noqonayso dee kumuu baryan ba habeennimadii. Qofku waa inuu ku baryaa niyaddaasi. Haddaba intee u kala kacdaa niyaddaasi? Haddaba bisha Ramadaan la soomayo, la niyeysanayo, culammadu say u kala bixeen. Alijmaac waxay leeyihiin waa inuu habeenkii kastiba uu niyeystaa. Habeenkii kastiba waa cibaado mustaqila, ijmaac aljumhuur. Inta Axmed iyo Imaamu Axmed iyo in kale qaarna waxay leeyihiin maaha inuu habeen kasta niyeysto. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan hadduu niyeysto, Ramadaanka oo dhan buu wala niyeysanayaa. Laakiin aljumhuur waxay u badan yihiin habeenkii kasta. Niyaddaasi waa maxay? Maxaluhaa waa qasdu, maxaluha alqalb, waa qalbiga waxa laga niyeysanaya, oo qalbiga ayuu qofku dee berri inuu soomaya ka niyeysanaya. Waan soomaya inuu yidhaha maahe, xilliguu berri tole ku talo berri waan soomaya uu is yidhaahdo, way xidhan tahay, ka dhigan tahay soonkiisa. Atalafudu biha bidca, laakiin inuu yidhaahdo nawaytu sawma qadin can adaa'i shahr Ramadaan, taasi waa sunno maaha. Sunnahana afka in laga yidhahdo maaha. Atalafudu biha maaha in lagu yidhaahdo, ee waa in qalbiga laga niyeysto. Niyaddu waa qalbiga, waxyaan qasdi baa la yidhaha, qasdiguna waa qalbigay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed maxkaamta labaad waxayaan waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah, ta koobaadi waa wixii caloosha gala, acab iyo cunnaba, labadaasiba soonka way jabiyaan. Mar bay jabinayaan. Markaasina waxayaan ninka iska caba amba gabadha iska cabta iyadoo isilowsan inay sooman tahay iyo in kale, soonkeega way iska wadanaysaa. Fa innamaa atcamahu Allah wasaqaa, Ilaahay buu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam, yaa cuntaysiiyo waraabiyey. Saa awgeed xiga loo sheego waa inuu ka joogsadaa, soonkiisiina sii wataa. Laakiin afkaaga hadday wax galaan, wax cuntaa firi ood ugu tala gashay cunto la yidhahdaba, haddii cunto ay hungurigaaga marabto, ay manfadkaaga gasho, soonkaagii waa uu kaa jabayaabay ka dhigan tahay. Ta kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ka soo baxa sida maaragtaan cunto oo kale noqon karaa. Waxaa ka mid ah ibra almaqdiya la yidhaha. Ibra almaqdiyadu waxeeyaan waa irbadan la yidhaha glucose, iyaduna waa cunto. Haddii lagu sameeyo oo lagugu taago, soonkaagii uu kaa jabayaa. Waxaa ka mid ah dhiig badan, dhiigga laga shubay qofka. Dhiiggaasina hadduu kaa tago, waxau noqonayaa lagaa shubo joonyada ama kiishashkan la yidhaahdo dhiigga lagu shubo, wuxuu noqonayaa isaguna ku soonkaagii ka jibaya. Laakiin hadduu taxliil yahay, taxliil waa inta yare farta laga qaadayo amba halka haddii laga yar qaado in yar oo analyse lagu samaynayo, kaasi kaama jabinayo. Irbadda caadiga dawada ana iyaduna kaama jabinayso, cunto maaha, waxna kuuma keeni karayso. Waxaa kaloo ka mid ah wixii manfadkanoo kalea. Sigaarku cunto ma noqdo, laakiin wuxuu galayaa manfadkiibuu dhex galo, ilaa qalbiguu tegay, sigaarku wuu jabinayaa. Wixii galaya oo dhan labadaa manfad, ka hoosiya ka saraba, way kaa jabinayaan. Waxaa ka mid ah qofka inuu fikrad amba gacantiisa amba wuxuu doonaa ku sameeyo, amba ha daawado wax ay shahwadii ka daadato, qofkaasina soonkiisii uu ka jabayaa. Laakiin midaan ka jabayn waa kee? Qofka isagoo hurda ixtilaama, kaasi soonkii kama jabayo, isaga soonkiisa uu xidhan yahay, waayo warba iskama hayo, kontaroolkiisana kuma jiro. Se hadduu isagu iska keeno, amba ha daawado waxyaalaha la daawado, amba ha ka fikiro, amba ha farafareeyo, kaas oo kale soonkiisii waa uu ka burayaa. Waxaa kaloo ka mid ah mataggaa ka mid ah. Mataggu waa laba: hadduu iska keeno, uu farta isgeliyo, uu isagu iska matajiyo, soonkiisii uu ka burayaa. Laakiin hadduu awooddiisa wax ka badan uu matagu ka soo baxo, kaasi soonkiisa isagna kama jabayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keliyaha dadka bukee laga maydhaya keliyaha. Haddii lagaga maydhayo dawo uun, taasi kama jabinayso. Laakiin haddii glucose loo raaciyo oo energy helayo oo ka soo laamayo, qaar baa loo raaciyaa, kaasina soonkiisii waa uu ka jabayaa. Wixii manfadka ka galay oo dhanba soonka way ka jabinayaan. Ninka islaan jimaac sameeya ee jimaac sameeya, isaga soonkiisii wuu ka jabayaa, waxa uuna samaynayaa kafaaro muqallada oo lamida kafaarada qofka dhaarto oo kale. Waa qofkaas kafaaradiisi waxeeyaan.
Waa inuu soomaa, amba waa inuu 60 masaakiina uu quudiyaa, ama waa inuu qoor xoreeyaa. Soonkiisaana maalinta hadduu sameeyey, soonkiisaana wuu xajisanayaa isagoo gaajoonaya ilaa 60, ma taabanaya cunto. Ninkaasi isaga waata ugu daranoo muqallada weyn qofku inuu jimaac la yimaado. Habeenkii islaantiisa muu tegi karayaa? Habeenkii wuu tegi karayaa, waa bannaantahay. Waa inta afka la xidhan yahay min tuluuci alfajr ilaa maaragtaan maqribka laga gaarayo, intaas wixii u dhaxaysaa. Niyadduna waa inay intaa dhexdeeda noqoto. Qofku hadduu waxaa sameeyana waa inuu af xidhnaada, waa inuu mar kalena uu intaa oo dhan kafaaradana bixiyaa, soo maalintiina uu dib ugu soo ceshaa weyaan. Waxaa kaloo jebinaya, waxyaalo badan oo jebinayna way jiraan oo dadku isticmaalaan. Qiiq sanka kaa gala, qiiq sanka kaa gala kaama jebinayo. Maaragtaanay haddii lagu maaragtaanay baashan dabaal uu dabaasho, uu manfadkaa ka gelin dhagaha maaha, afka iyo sanka uuna ka gelin biyuhu, kaasina ma jebinayo, waayo sanka afku isku daloolaan, wixii sankaa gala hunguriga uu marayaa. Waxa kaloon kaa jabinaynin waxyaalaha la qaato, indha kuxul haddii la marsado iyadna kaama jebinayso. Waxaa ka mid a burushkan lagu cadayanayo, haddii lagu cadaydo, wixii ku cadayanaysay saabuuntu haddiina hunguriga gelaynin oo afka unay tahay, iyadaaba ku gubibe, kaasina soonkaagii ma jabinayo. Waxyaalaha jabiya waa waxaas iyo wixii la halmaala.